Ciidanka Daraawiishta Puntland aad baan u salaamayaa. Waa guulaysanay. Dad badan oo halkan baqdin uga cararay, laba wiiloo Caraba ka cararay, waxaan leenahay war deegaankiina ogaada oo Ilaahay beerka beenlaya, deegaankiina waa xor. Afar wiiloo Caraba uga cararteen oo aad u leedihiin ciyaalka iyagu yeesan dhiman, yaa u dhimanaya haddaan halkan loo dhiman? Waxaasoo dhallinyaraa ilaa iyo Mudug, ilaa Sanaag, ilaa Nugaal bay ka soo gurmadeen dhallinyartaani iyo dhallinyar badan oo heerbariya leedahay, niman badan oo ganacsataana. Halkan waxaan ka oran lahaa Oramaya, shakhsi ahaan baan u wacayaa, taleefonkaygan ka wacayaa, oo diidan in deegaankooda maaragtay loo halgamo, wax quuritaan ay ku jirta, iyagoo baqaya nin yaroo Caraba masaakiin.
Guul iyo gobonimo wiilashaasi indhaha gadgaduudan ee runsheega ah. Waa wiilashii maamulka Puntland ee wiilashii Daarood ee birjeexa ahaa ee Daraawiishta ahaa ee ajaanib naarka ahaa. Hadda waxaa halkaasi sawirkaasi iyo muuqaalkaasi kaaga soo baxayo xaqiiqada iyo dhab dagaalanka wax la yidhaahdo. Dhab u dagaalan ayaa ka muuqatay wiilashaasi iyo maamulka Puntland oo dhiiggiisii u hurayo sidii uu uga xureyn lahaa maamulkaasi khawaarijtii iyo shayaadiintii buuraha ku jirtay Calmiska iyo eriyadaasoo dhan ku jirtay. Haddii marka wiilashii reer Puntland ee indhaha gadguduudnaa iyo wiilashii bari ee maaragtay aan nixi jirin ay maanta go'aan ku gaareen in ay xoreeyaan maamulkaasi, waxaa halkaasi kaaga muuqato dowladda federaalka oo Al-Shabaab oo nyaanyow ah, waa basal boloshay, la dagaalamayay dagaalkii saddexaad oo ay hadda ku qaadeen oo Cali Jeyte aad arkayseen muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyey aan halkan kusoo baahinay. Waxaa halkaasi kaaga baxayo wiilasha Daarood hadday mar soo jeestaan inaysan dib u laabanin. Annaguna haddaynu nahay wiilashaasi, mar walba aanu la dagaalamayna khawaarijta iyo shayaadiinta kusoo duulay qarannimada iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamuladanada dego, maamuladanada joogo. Waxaan jecelnahay in aan mar walba ay birta ka aslayno. Horto waxaa halkaasi ku dagaalamayo waa Daacish oo khawaarij caalamkana laga yaqaano oo argagixiso ah, dalalkoodana aanan joogin, oo Carab iyo iskugu jiro Oromo iyo jaajuusintii Etoobiya oo buurahaasi ku jirtay. Ilaan laba cadow oo isku dana iyaga isma laayaane, dadka ay cadowga ku yihiin ayay laayaan. Haddaba marka haddii dowladda federaalka oo taageeraysay Cali Jeyte iyo kuwa kale ee la dagaalamayo ciidamada xoogga ee la dagaalamayo Shabaabka, maxaa meel looga gaari la'yahay sida wiilashii indhaha gadgaduudnaa ee hadda aad daawanayseen ay go'aan uga gaareen in ay baabi'iyaan khawaarijtii yareed ee Daacishkeeda ee meelaha ku jirtay? Daacish iyo Shabaab maanta markii quwad ahaan la isku fiiriyo, Daacishka ayaa awood badan, waana Daacish ayaa serious markii la isku fiiriyo, halka Shabaabka uu dhuuntiisa un u ordayo oo meelaha ay joogaan xogaha laga helayo waxa ay sheegayaan in qofkii xataa la ganaaxayo qori iyo lacag lagu ganaaxo. Daacish laakiin waxaas ma taqaano, qofna ma ganaaxdo, qofkii ay isqabtaan waa ay dishaa, kiiskana waa ay afjartaa. Marka dowladda federaalka oo ka jiifto maamuladaasi iyo Hawiye ahaan oo aan loo doonaynin in la xoreeyo, in la iska dulqaado cusrigaasi, Hawiye uma dhamo oo hadda uma jadwal garaysno. Waayo halkaasi hadda Puntland waxaa la dagaalamayay raggaasi waa wiilal yaryar oo maaragtay isku jir aho Daarood ah. Hadda waxa ay marayaan marka in dadkii awal ka cabsan jiray in ay la dagaalamaan khawaarijta ama ay meel fagaara oga hadlaan ay u sheegaan oo yidhaahdaan: "War kuwan waa afar xaboon bursanaye, kaalaya ha cararina oo bartan dagaalka ka sii wada oo nimankan baabi'iya." Hadda haddii wiilkii furinta taagnaaba uu saas leeyahay, ganacsatadina ay dhaqaalaha hurayaan, dhalinyaradii kale ee gudaha ku jirtay ama waddanka ka maqneedna ay kusii qulqulayaan, dee halkaasi waxa ay caddaynaysaa gulufkii lagu qaaday khawaarijta Daacish in laga meel dhaliyey, Puntlandna ay ku guuleysatay la dagaalanka khawaarijta, berina ay garab siin doonaan maamulka Jubbaland iyo waxa ka socda. Khawaarijtu laba ma aha, balse Puntland waxa ay ina tustay, siiba wiilashaasi indhaha cascas ee Daarood, waxa ay ina tuseen in aysan daacad ka ahayn beelaha Hawiye la dagaalanka Shabaab. Waayo dagaalkii koowaada lagu qaaday Shabaab waa laga laabtay, Macwiisle iyadoo la sameeyey oo dagaal. Weliba Puntland waxa ay hadda dagaalamaya meeshaasi waa ciidan dowladda u register garaysan iyo in yaroo gurmad ilma adeernimo ah ku yimid. Laakiin dagaalkii ka dhacayay meelahan oo Hirshabeelle iyo inta badan ka dhacay Waxa weeye macawiisley badan baa la sameeyey, dowladdu hub waxay haysa gacantay ugu shubtay. Haddana dagaalka saddexaada hadda la qaaday, wax natiijo ah ama xataa hordhac ah ama tuulo laga xoreeyey ama meel laga xoreeyey oo nadiifana ma jirto. Wiilashanna maxay ku leeyihiin? Adeer, ha ka cararina 40 xabe ee maaragtay khawaarijta ah ee dalka orodka kusoo gashay ee oromta ah baktiga. Bal ka warram, halkaasina waa meeshii ugu badnayd ay ajaanibtu ay ku dhuumaaleysanayeen. Godad baa la iskaga dabagala dhulkan. Hadda godba maba jiraba iyo buuro iyo meel isugu dhuumanayo iyo maba jirtaba, waa un gawaan cad iyo geedo unbaa lagu dhuumanaya. Laakiin meeshan waa hogag iyo buuro oo qofka si uu ku galo ama ciidanka ay ku galaan ay adag tahay. Balse wiilashii indhaha gaguduudnaa ee Majarteen iyo kuwii Daarood ee bartaasi ugu tegayba waa ay garab siiyeen oo waxa ay marinayaan heer khawaarijsiba yaa rabbina bixi ay ka marayso, yaa rabbina bixi ayay ka maraysaa. Orodkooda iyo kala dhacooda haddaad aragta adigaaba ka naxibo, inkastoo wax laga naxa aysa istaahileen oo yihiin dhaalimiin, ay yihiin ummadda dulminayay, ummaddii ay dulminayeenna ay maanta u kaceen inay iska xoreeyaan. Waxaa weeye guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay wiilashaasi iyo maamulkaasi oo iska dulqaaday huwantii iyo khawaarijtii halkaas iyo caalamka uga soo duushay. Balse waxaa arrinta saxda ah aan hadda muuqaalkan usoo qaatay ay tahay, ilma adeeryaalo, waynu is ognahay, waxba yaana Cali Jeyte iyo Xawaadle waktiga iyo aysan ka luminin dowladda qarashaadka. Wax ay u socdaan oo serious ah ama ay doonayaan inay hadda ay iska xoreeyaan khawaarij ma jirto. Anaana hadda idin dhahayo, ilaan waxaa la ogaa khawaarij ha la iska xoreeya marka la yidhaahdo waxaa lagu xoreyn jiray sida hadda wiilashan ay iskaga xoreeyeen. Waxa uu socdo dagaalkan bilba ma ka badna. Maantana waad aragtaanoo khawaarijtii kuwii bannaanka joogtay iyo kuwii gudaha joogayba waa ay cabaadayaan oo waxa ay leeyihiin naftayda iyo bixi. Orodka ka dhacayna waad ila aragteen. Laakiin waxa ayaan darro ah in dowladda aysan ilaa ay hadda xataa aysan dhihin, "War wiilashu waa dadaaleene, khayr Allaha siiyo." Intaasi lacag ogama baxayso, laakiin waxa ay hoos u dhigaysaa qabkoodii iyo xaniyahoodii iyo dowladnimadii ay sheeganayeen ayay horta baabi'inaysaayo. Puntland inay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka tahay, ayada xaniyaheeda fuushay, isku filan tahay, ay maaragtay ay power gooni a leedahay ayaa halkaas ka soo baxayso. Ayagaana ceeboobayo. Hadday dowladdu inay ceebowdo ma doonaysa, waxa ay doonaysaa inay dhiiqada ama dadka kusoo wada jiido ama ay ayada ka beri ahaato. Dowladdaana dowlad ka qaab daran ama dowlad ka ceeb xun weligay ma arag. Maalin alla keena waxaa un loo socdaa shilin si lagu cuni lahaa, maahana mar laga fikerayba ummadda Soomaaliyeed maxaa u xal, maxaa u dane ma jirto. Bal waa kanaa muuqaalkii oo dhammaystiran, ila fiiri.
Oo baado oo qarkaa ku jira ka baqaya. Waxaan leenahay waa guulaysanay. Oromada halkan ku jidha, nin nool ninkii ii keena Allaha cadaabo. Nin nool ninkii ii keena oo Caraba, mid kastaba surkaa laga soo jaro, isagoo surkaan halay keena. Orom iyo Carab macata Soomaali wax isdhaamaa ma leh. Taa waxaan leeyahay ciidamada Puntland ee Daraawiishta ee xoogga. Waxaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Siciid Cabdilaahi Deni, guulayso. Siduu howlgalku daacad kaaga yahay buu annagana daacad nooga yahay. Tuur Masaale waa haynaa santarkii, insha Allah. Ilaa Jeceel waa ku foofaynaa, ilaa iyo meesha u dambaysa, ilaa Boosaaso dhabarkeeda biyo kulle waa gelaynaa. Ilaahay nafta hadduu inoo daayo. Aad baan idin salaamaya. Allahu akbar, Allahu akbar.